Dhulbaataa ay oo 90 years old ba jiraan. Waxa iska daa, xataa gabadha masayrsan isaa uma hadasho si u hadlayaan. Waa odayaal waaweyn oo Dhulbaataa oo la waalay oo la khalday oo waxaan ku uri ilkala qaarkood oo dacada saa u daadinaya dee. Marka baasha waa la wada ogyahay, waa tiis dastuurka dadka ka qiilinaya oo kale, sidii baana looga qiilinayaa, laakiin waxaa fiican.
Haddaa aragto Qof dastuurka diidan, haddaa aragto qof dowladnimada diidan.
Dee bahashi bay ku soo dhex gabanayaan. Qof dadkanu ma doonay, waxay ku leeyihiin Xamar baana laga tuurayaa oo xaggee loo socday? Bal khayr qabo, Cali Khaliif baa laga hayaa khayr qabe, bal kaale meel annaga halkan noo dhaanta oo ka fiican oo aad garanaysid kaale nagey. Cali Khaliif baa laga haya ilaa dhaxaystee. Marka qofka raba inuu yiraahdo federaal baa sidana, waa federaal ilaa waa wixii aan wax nooga xirnaayeene, ka anoo hayo wax dhaama federaal oo rajo maanta federaalka dhaanta unoo hayo, dee waaba ku gacan saaranayanaaye. Kaale bal khayr qaba meel nagee, ilaa waa khayr qabahaasi, kaale nagee ma hayaan. Marka waa dad jaahiliina oo aan waxba garanayn, meel loo socdo iyo meel laga socdo iyo waxa la doonayo midna ma yaqaanaan. Waa dastuurkii dhammaayee waddanku ku kala soconaya baa la yidhi maxaa loo qorayaa? Qof baa ugu fiicnaa, qofkaa ugu fiicnaa oo lagu baajiyey wuxuu yidhi de Warsangeli Maakhir, nimankaa Maakhir baanu wax wada samaysanaynaa, walo isim buu ahaa inaynu la sugno soo maaha. Laakiin de waxbaa lagu daray, hadda waa la qoray, waa la sii diyaariyey, waa diyaarsanayd. Puntland 12 sano kadib baa la qoray dastuurka, soo ma ogid? Axdi dhaqameed bay kusoo dhaqmaysay intii oo dhan after 12 sano kadib.
Kumaba aynaan kumaba eeg dastuurkan dambe kumaba Puntland kumaba aynaan jirin ba inagu dastuurka Faroor la qorayay, soo ma ogid?
War haa, marka inagu waxayna waba isku keen dul saarnaayeenba. Guddigii baa qortay, Firdhiya xataa ma oga wallaahi baa lagu leeyahay inta ku qoran ma 5 sana, 6 sana, ma garata. Marka dadka dastuurkii diidanaa, waxaan ku oon ogolayn oo khasabka lagaga dhadhiciyey oo loo sheegay oo iska doodayey oo iska xanaaqsanaa oo qofka inta la wacaa UK wuxuu la rabaa lagu sheegaya, mogtahay. Qofbaa YouTube iska soo daawanaya, wuxuu kula imanaya wuxuu YouTube ka soo daawaday, mid wuxuu yahay una garanan buu soo dhegeysanaya, markaasuu kula imanaya. War waa qofka dhegeysatay baad garanaysaa bay adigu dadkaaga maa la hadashay, xataa Laascanood bay qaad joogaan qaar baaba muraara dilaac baaba, xaggaa u socotaan, xaggee noo wadaan, xaggee rabteen inaad nageysaan? Ilaa Firdhiya waxaynu u dooranay dowladda federaalka inuu aana geeyo meeshii uu dowladda federaalka uu u marayena wuu marayaa, wuuna ku socdaa. Dowladda federaalka inu u dooranay, wadadeediina wuu hayaa. Maanta hadduu nala leexan lahaa dee waynu ku kici lahayn. Cabdisaa Khaliifo maxaa raadinaysaa? Muxuu doonayaa? Maxaa lala leexday? Maxaa lala cararay? Ilaa waxaan waa step by step. Markii loo dhiibiyey sidan ma ahayn, way ka liidatay. Hadda waa aragtaa say tahay. Qaar baa waxay lahaayeen Xamar waa kan Cabdisaa Khaliif garac lagu dhal buu wuxuu iskugu keenayey Danay iyo Firdhiya, uu Danay diidayey, uu Firdhiya ka tashanayay. Garawa aadi maayo yidhi, garac lagu dhal igu kaalay, garac lagu dhal buu yimi waaye. Madaxweyne ku-xigeenka markii dambe yimi, dee runtuu u sheegay, saddex jeer buu ka baxay oo guddi la magacaabay. Marka dadkan raba inay la baroortaan walaaliheen oo iska xanaaqsana xaaladdu ku xun tahay, oo mudaharaadka ka wada maamulka, Firdhiyo uu soo baxay, anaa caawa idin sheegay. Abaankuna waa madaxweyne ku-xigeen oo dhiil buu haystaa. Abaanka dhiil weyn buu weliba qaatay, saa xoogaa ku hayo. Oo
Kuwa xariif abaanku wixiisa waa urursaday mar hore.
Abaanku ma abaanku muwaalata wixii wixii Boosaaso ka dhaqaaqayna berri bay usoo degayaan.
Waa maya wax lagu eeg iyar garaad garaad Yar ii kaadi, garaad yar ii kaadi. Abwaanku waa horta waa nin Garaad Cabdalla ah. Warsan isma saaraa, inaku aad uma kala taqaaniin baan u malaynaya. Waa nin Garaad Cabdalla ah, waa boqortooyadii.
Laandheeraha Laandheeraha laandheeri
Haa.
Dabay Cabdalla halaan dheeraysan, meeqa kursi bay leeyihin?
jangoon jiray wey haa.
Kuraasta lagu xisaabtamaya.
Afar, afar, afar bay leeyihin.
Kaba kuraasa waxaba uu wataa dadkan meesha yimi yaa soo
Sideed
Maya. Meeqa meeqa kursi bay leeyihin?
kaxeeyey kunka qof?
Meeqa loo kala qaybsaday? Soo see loo kala qaybsaday? Space looma kala
De maya de maya, waa majority, waa majority.
10 iyo 20 baa loo kala qaybsaday miya?
Maya, waa
Saddex iyo saddex
Maya, saddex iyo toban ukaadi.
Haa.
Ukaadi, anaa haya, 13 baa Cumar qaatay, Dubesna 13. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, 38-daba ninka la siiyey qandaraaska ee foorsada qaatay markuu Dhoora diiday waa isaga. Waxaan xitaa shirko aan dhicin 4 bilood ka hor buu Muqdisho loogu saxeexay arrimaha.
Dadkaba yaa wato meesha keenay oo Sanaag galoo xabad u baneeray
Dadkaba yaa wato inoo keenay.
Maya, ninkani
ninkan.
Nin dooran ba.
Dhowr khiyaameeyo u daba maray Xasan, markaasuu yidhi anaa hawsha qaban.
Ma Dhooro isagaa ka faa'iidaysan waayo walaale, anaa ogaa dhooro isagaa aad baa noqday.
Isagaa khiyaameeyey dhowr.
Haa, ninkan xubinnimadii xildhibaannimo ee uu lahaa dhegalayo wax maqal ciyaar ciyaar uguma casili, isagoo xildhibaan u badheeray inuu Muqdisho tago, inuu arrintan qaato qandaraaska, inuu Badhan tago, inuu Yube tago, in lasoo baacsado, inuu yimaado shirka wax ka qayb galo. Marka ninkan waa heavy weight weeye. Xagga garaadada xagga haddaad dhahdo ii sheeg xildhibaanadana, Dubesna 13, Cumarna 13, shanta soo hadhayna waxaa kala qaatay afar ugeys laba ah iyo xubin ah. Ii sheeg qoladii kale, ii sheeg niyo, maxaa ahay qoladii Hindida lagu xamin jiray, muxuu ahaa niyo?
Hinjiye miya, hinjiye?
May, hinjiyaha ma hayo niyo, hinjiyaha liiskiisa ma hayo anigu.
Ugeys laba Islaba.
Laba oo ka of course ugeys laba wey Oo war afar, war laba iyo mid ugeys laba bes.
Ha ha.
Kadarada kadarada midda jirta waxa weeye ninka la yidhaahdo
Wixii isaga
Annaga Kuraastaaba nagu yare, waay aanu kuraasta kursi Axmed Garaad u siin.
Zainab. Yaa yiri waa la siiyey?
Yaa Shan bay qaataan.
Taas ma maqal.
Saasay maqlay wallahi.
Axmed Garaad, Axmed Garaad shan bay qaataan.
Ama kala shan bay leeyihiin, shantoodii bay haystaan.
Qoondad Haa. Sheekada habeenkii la sameeyey waa ogaa.
Arrinta arrinta UK umalay maayo.
Ma sheekada falsi ahayd UK dad baa
Kenya
Reer reer baa la siiyaan maqlaniyo hal kursi baa reer reer
Waa been, waa been, waa been. Sheekada meesha lagu karkariyay anaa ogaa ujeeddaa laga lahaa. Waxay dhaheen afar xubnood baa waxay soo celiyeen yaan laisku haystay. Horta first waxaa la daa 25 in la siiyo Warsangeli. Waa tii laba casho shirku u baaqday. Waa tii afar afar lagu daray, fahamsaa mise shan wax saasa. Intii lagu daray ayay dhaheen qolo intay hal nin ku arkeen oo rigaabo, toddoba xubnood bay horta bixiyeen. Toddobadii xubnood nin ka mid ah wuxuu noqday Naalaye Axmed. Si ninkaa aan loo ogaan ba qolo waxay soo riixday foosto odhanaysa afar bay soo celiyeen. Marka mid baa la siiyey Axmed Garaad, saddexna waa annagaa qaadanay. Laakiin iska faalsay ahayd sheekaduna, beysku reer buu ahaa, maba ahan deegaan iyo juqraafi.
Okay, ma been bay wadwadeen, waan yaabanaa marka.
Haa, sheekadu si kale ay ahayd. Marka wax lana siiye ma jirto.
Gudoomiyaha baarlamaanka yaa u sharaxan?
Niyo horta waa su-aashaan meeshaba u soo koray. Anigu horta fiiri fiiri.
Waa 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 dee Kaas waa Warsangeli dee, waa iska caddahay.
Yaa.
Waa lagu tartamaya.
Waa la isugu daraya. Maya, halkaa ii daaya.
War waxaan oo dhan way qorshaysan yihiin.
Halkaa
Gudoomiyaha baarlamaanka Warsangeli.
Oh, may may Haddii maya horta dee ii yeeri jiro wikaadi. Reer waqooyi bari waa dad Soomaaliyeed, dad badan baa meesha dega. Nin xubin ka qaata, nin 10 qaata, nin shan qaata, sida deegaanka loogu kala badan yahay dadka. Nin walbaa wuxuu helay waa iimaansaday. Ninkii qayliyaana dee qayli. Meesha cuqaal baa
Garad garad waxaa laga hadli maayo, garad waxaa laga hadli maayo.
May may aan in yar ii kaadi dad
Kursi waa tartan baa maya inaad wixii ahaa macaani ma ogtahay, tartan baa la gelayaa. Qorshahana waa Warsangeli waa wada qaatay ordaykaadi bal garad.
May ararta guud maya walaale May ahay garadi, may garadi nocmay sidee ararta guud, may garadi nocmay sidee ararta guud baan macnaha ka warramayaa. Dad badan baa inay dhegeysanaya walaal.
War arrinta guud maahe Dadka ha u macaanine. Gudoomiyaha baarlamaankana tartan baa lagu gelayaa, Dhulbaantana Warsangeli buu u codeynayaa, kuwa Warsangelina way codeynayaane. Taas ciid waxuna way qoran tahay niyow.
Dee iyaga may iyaga maya iyagaaba xaq u leh haddii madaxweynihii caasimadii ay
Wixii baa xataa kaabaan kuu sheegayaa.
Gudoomiyaha baarlamanka lama taabtaan, waa anaa iskale, anaa iskale, brother.
Eeg.
War gudoomiyaha baarlamaanka tartan baa lagu gelayaa.
Shina gudoomiye ku-xigeenkay leeyihin waxaa maqlay gudoomiyaha Dubays baa loo codeynaya.
Haa.
Iyo madaxweyne ku-xigeen
Raar maya maya wax
yaa
iyo madaxweyne ku-xigeen labaad, madaxweyne ku-xigeen madaxweyne ku-xigeen labaad baa jira, ku-xigeen madaxweyne ku-xigeen labaad baa jira.
jira. Yaa daaradooda yaa daaradooda ninkii waxayna xaq maahan miya, brother? Sugan Waxayna xaq maahan miya?
Aad iyo aad Maxamed Deeq.
Haa.
May, waa xaq, waa xaq waa xaq weeye awow, waa xaq weeye.
Waxayna xaq maahan miya?
May maqlaysaa?
Gudoomiyaha baarlamanka waa tartan. Waa tartan, waa galaya, ma fahamtay?
Reer ka daa, may awow, reer ka daa, dad Soomaaliyeed baynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay.
Yaa.
Tartan baa loo gelaya inaa waxaan way qoran tahay, dhegeysta.
Ha ha
Waxaan way qoran tahay.
Okay, diyaar waay marka.
waa waa tartami karaa, okay.
Dhegeysta, tartan baa loo gelaya oo lagu tartamayaa. Kuwa Warsangelin oo dhibaato u codeynaya, kuwa Warsangelin waxay u codeynayaan ninkaas iyaga, codeynayaan ninkaas iyaga, kuwa Dhulbaantana waxay u codeynayaan Warsangeli. Marka forofeyd bay usoo baxayaanba halkana.
Kiilo ka deg, dad badan oo Soomaaliyeed baa meesha dego oo tartamaya, cod walba ha ahaadeen, ka daa oo codaynaya.
Maya, iikaadi garad waxaan qarannimada ahayn iikaadi.
Soomaalinimada waa qof Maya, waa qofkii cod u bataa.
Garad iikaadi. Soomaalinimadu hadday shaqaynayso meel walba ka shaqayn lahayd. Inoo kaadi, xaqiiq baa ka hadlanaya. Soomaalinimada ka baqaysa maxay tahay? Waa la ogyahay forofeyd cid bay ka qarsan tahay. Xataa hebel baan kuu sheegi karaa ku yahay, xataa hebel baan kuu sheegi karaa ku yahay. Ma raba inaan ka hor degdegay.
Marka waxaan waa iska qoran tahay.
Ninku waa kee?
May awaanku waa madaxweyne ku-xigeen weeye.
Abwaan.
Kadarata sheekadan Xasan ay sheegaysid aad leedahay madaxweyne kala la sameynaya, madaxweyne kale xaguu ka shaqeynaya la sameynaya sheegaysa.
Dee intaas doorata ninka la
Madaxweyne ku-xigeen labaad, madaxweyne ku-xigeen labaad wuu jiraa.
Xigeen.
War ma jire.
Ma jirto, ma jirto taas ha.
Waa Jubbaland buu ka shaqeeyaa, maamul goboleedyada qayb buu ka
War Jubbaland
Jubbaland
shaqeeyaa.
miyaana miyaana inaga marka meeshan
miyaanu Jubbaland mana inagu
Maya.
Kismaayada.
waxa
Maya, haa, dee maya, way jirtaa, cod ku qanacsan baa jirta.
War dee jaacsiyaadkan dad miir qaba maaha, soo ma ogid? Dad waa fadhiyaa ka miir qaba.
Aan kala xishoonno, hay magacaabin garad, hay magacaabin.
Dee fadhiyaa idinka miir qaba, dee waxaad nala soo aaday maxay tahay?
Dee ma waxaan lagu heshiin adigu shirka
Jubbaland meeshan argagixisada hadduu Odayaasha harti ku xidhxidhan yihiin baad jeedaa.
Waa siyaasad, waa siyaasad inaadeen.
Argagixisaaba ku nool bay meel argagixisaaba, yaa Ilaahay yaqaan.
Waa kor uga bax, kor uga bax.
Labaad.
Waxaasoo dadka xaafadayne.
War waxaas ma jirin. Waxa waa Waxa waa la diidanay, waxaas ma shaqeynaysaa liya, ma garatay?
Maamul Soomaaliyeed baynu dhisaynaa.
502 garaad waxa ayaa laydinka maqlay, waxaas meesha kama shaqeyso, waxaas waa la weeye. Jubbaland Ma maamul baa waa meel waalatay.
Maya. Maamul maya, maamul Soomaaliyeed horta day iyarikaada jirow, maamul Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ee dega ee cid walba leh ku wada qanacsan yihiin in maamulkaasi dhaqaaqo, socdo, lagu hanaado, lagu barakoobo, taasaynu walaal doonaynaa, soo ma ha? Marka wax kasta tanaasulkeeda iyo hawsheeda aan yeelanno, cid walba waxbaa qancisa dadkaaga, ha kala rifin dad Soomaaliyeed oo cid walbaa meesha degta. Waa steedka Galmudug 11 iyo 12 maaqan waxay ahaayeen oo ummad Soomaaliyeed ee ku midoobay, afar reer iyo dad isku jifiyey kuma midoobin. Kaasoo kale uu noqonaya Kismaayo, saasoo kale ku midaysan dee dadkaasaynu la mid nahay. Maamulka waa la ballaarinaya walaal. Hadalka meel dhow waxaa la yidhi waxaasina meel dhow bay tagaan, waxaasina meel dheer. Marka haddii madaxweyne ku-xigeen labaad aynu samayno, haddaynu guddoomiye baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka isku darro, maamul siyaasadeed weeye iyo waxay lagu midaysan yihiin.
Maya, Xasanow, aan ku saxo. Horta waxaan meesha lagu heshiin, fiiri, waxaan lagu heshiin oo ergooyinkii toddobada ahaa, 311-ka ahaa aysan gacan u taagin oo aan maxaan ku dhahay heshiis laga gaadhin kama dhacayo. Madaxweyne ku-xigeen labaadna kuma jiro ajendayaashii ay u codeeyeen.
War waa waxaas Waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Okay. Ha, ma jiraan. Marka waxaan jirin adigu hanoo kariyad garayn. Anka waxaan dhahdaa haddii gudoomiyaha baarlamaanka la siiyo iyo madaxweyne ku-xigeenka qorada la dhaho Warsangeli Fiqishini, maxkamadda sare kama dhacdo, way qaadanayaan. Saadhe haddaad position la rabto, laakiin xoogaa maaragtay position aan jirin oo meesha heshiiskii qayb ka ahayn xoogaa waa laga fiican yahay.
Maya, garaad
Dadkii uu rabaa inuu wada qanciyo, moogtay.
Maya.
Waxaa kuma shaqeyso meesha.
Waad garanaa jiro.
Garaad, waxaan kuma shaqeyso waxaa.
Yorisow, iyarikaada jiro.
Xaqiiqada Haddaadan xaqiiqada sheegin, maaragtay, wax beena, maaragtay, garaad, waxaa kuma shaqeyso, waxbaa la qancinayaa iyo cid walba lama qancin karo, moogtay.
Iyarikaada haddaba Yoris baa u jawaabaya, waa sax dee. Horta day dadku waa wada Soomaali, waa ehel, waa isku deegaan. Garikoon baa xildhibaana kule, Madhibaan baa xildhibaan kule, waa dad Soomaaliyeed. Cid walbaa ka soo gashay. Waxaan ku sheegayaay Majeerteen baa xildhibaana kule, disha ku yeelanaya, waxaa ku yeelanaya nimanka la yidhahdo, maxaan ku sheegayaay, Ogoslabe waxaa ku yeelanaya cid walba. Qof walba waxaynu u baahan nahay aragtidiisa iyo fakarkiisa iyo hankiisa iyo deegaankiisa iyo in meesha lagu soo dhaweeyo. Ma aha inaynu hebelkaa waa kan iyo bahalkii nidhaahno. Ha loo kala tira badnaado, ha loo kala degmaan badnaado, tanaasul wax la yidhaha jira oo la isku qaato. Maamul Soomaaliyeed oo xanaqaada oo hareer laga dhigan yahay oonu u soo dhimanay oo maamulka qura oo ugu dhimashada badan, iyadoo maamul la doonayo, dadkiisa doonayo. Maxaa loo dhintay? Inuu maamul helo. Wax walba tanaasul waa inaynu yeelanno, caawa inaynu calaaminno waxaan soo bixin ama nidhaahno halkan reerkaas waxaa bahalkiyo, reerkaas waxaa bahalkiyo. Absolutely maaha. Cid walbaa waxay ka hesho nasiibkeedu ka siiye weeye. Laakiin